أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذا دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 49aad ee Suuratu Xijriya ku bilowdee. Yaquul Allahu almawla jalla fii culaah, Ilaahay subxaana wa taala may beeray: nabbi cibaadii, nabbi an khabar Nabiyullaahi Maxamedow, cibaadii oddoomagay, annii biannii ana alghafuuru kan xumaanto dhaafo in ana alraxiimu oo naxariiso, wa anna cadaabii cadaabkayna huwa usu alcadaabu alaliim cadaab lahaw badan waaye. Wanabi'hum an waran can dayfi Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim martidiis unku waran, id waqto dakhaluu calayhi on galan calaa Ibraahiim an galan, faqaaluu eran salaaman eran. Qaala usuun ma eray innaa una minkum isin hegiin wajiluuna, innaa wajiluuna minkum ay khaa'ifuuna minkum, unana siinku obsahayn eran. Ilaahay baray nabi cibaadii, cibaadii hoobleer addoommagay yalka jeeda makhluuq oo dhan Ilaahay addoomma jii waaye. Hoo mar lamaase gaara langar min baabi tashriif lere idaafadaas may tilmaamase idaafatu tashriif. Culamaau luqa ma eraana shay dad ku dhexeey haddii lan gaara lantiiri mayda tusaase imaa sharaf wa imaa dam aaytangaad ka tusaas amba ammaanga ka tusaas. Lanka Maxamed Xibileero gordaase haa wallaahi lankaa dadaa ogaaw alow dadaa ogaaw he dadkii dhaldaay bahay ogaay maa dadnimadu lahanagi meet lan rege argan hiraama dhaldaay ba migelhay maa ammaanta hebelay alow intuusay gordaase haa foolba gordaas ma haa gibiraha ogaaw hornalaasu gibirahay shay dadku dhexeey haddii langaari lantiiri ammaan hebel hebel gordaase haa shaydaan ha ogaaw ibliiska almakiindhiman ibliisa aragdi hata cibaadii Ilaahay obeer makhluuqna oddooma jiiwo, laakiin haddii si gaara usan sheega ghaaliban tashriif waay, tashriif lika jeeda idaafatu tashriif lere. Faqaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi oo kale halli Ilaahay hal walba adiyaan roog Ilaahay leeleda tinaba saalahmay naaqatullaahi langari tashriif iyo lan sheegada ma lahayn waa milkadadeed lanka sheegada ma lahayn buurto waa kubati. Marka hata cibaadiyadan idaafatu tashriif ay addoommada in sheeg Nabiyullaahi Maxamedow cibaadii almu'miniina wah addoommagay mu'miniinta in sheeg innii ana alghafuur anikan xumaanto dhaafo way alraxiimu naxariiso alghafuuru lilmu'miniin mu'miniinta ani dhaafe alraxiimu bihim aniyo naxariisa wa anna cadaabii cadaabkayna huwa use alcadaabu alaliim cadaab lahaw badan waay. Marka aayaadkan haan erajari waay Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi aayaadka kulmiyeen alrajaa waalkhawf iyo kulmiyeen marmar daakhil aaya marmarna aayada iskiigan Madan daakhil aaya marab ina rabbaka la sariicul ciqaabi wa innahu lagafuur raxiim. Marka saasu sheekha aruuriye kitaabkan Riyaadu Saalixiinka baabul khoof warajaa markii la joogo. Marka taas daraadiya wa anna cadaabii cadaabkay huwa usua alcadaabul aliim, cadaab lahaw badan ya USA ewa almu'lim waay. Wanabihum an waran odoommay an waran ee wanabi cibaadii odoommay an waran waaye can dayfi Ibraahiima, Ibraahim martiidiis unku waran. Hum malaa'ikatun waaye, 12 malakan haayan wal ere ow casharatan min almalaa'ikati an ere ow alaatatun lay bahaan minhum Jibriila kumid haaye la ere, laakiin sida qaalibka malaa'ig badan ahaayeen Jibriilna la socdo. Ida waqti dakhaluu an galan malaa'igtadaas ama martiidi calayhi calaa Ibraahim an galan, faqaaluu ma eranaa salaaman eran, ey assalaamu calaykum eran. Isuna ma eray wacalaykum salaam erayda. Qaaluu salaaman qaala salaama famaa labitha an jaa'a bah marnayda bicijlin xaniid. Qaaluu salaaman qaala salaamun qowmu munkaruun. Iyana suuratu Daariyaat. Mana assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Usun maari wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Balaaqada Qur'aanka mar wala ka xadafe wana laka dareemaayo asalka saadlay waa Qur'aanka lagu fahmi. Qaaluu salaaman qaala salaamun ma yarjiran meelan naxwilid ma yarjiran. Qaaluu salaaman ay assalaamu calaykum calaykum de kutabinugda isun maari qaala salaamun yan calaykum ka jartale. Qowmun munkaruuna may kumagun oo lagu fahmi aayadda antum isin qowmu mubtadaga xadfan balaaqilan xadaf tan markun yana saadoo kale ha munkaruuna bedel jamal gaaray geeka Quraanka isu isfasireey. Qaala meere Nabiyullaahi Ibraahim innaa minkum wajiluun una siin ku obsadahayn. Fawjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf maha sidii leedaad tee la fasiraay. Qaala meere innaa una wajiluuna ay khaa'ifuuna haan obsawan minkum isin ku obsahayn. Sababtan ku obsaday mahayd raashinka la siiya diideen. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum awjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin. Qur-aanka iska fasir ah. Qaaluu malaa'igti maaranaa laa tawjal an obsatoy innaa nubashiruka maykiinka bishaarayaane bighulaamin caliim kuri cilmi badan kiinka bishaareeyaan. Nabi Ismaaciil markii lanka bishaareey ma leeray fabasharnaahu bighulaamin xaliim lan dulqaad badan. Nabi Isaaqna ma leeray fabasharnaahu bighulaamin caliim saasay sheelin. Hatnaba Ismaaciil waay iddi umuna Saara iddi la roog martida meel ka soo rahay martida malaa'ig. Marka malaa'igtu Nabi Ibraahim hamarana leeray lama arrimood hamaren madawaaha in uniganka bishaareen gibirtu mu'minida Ciraaq lakoyt ilaa muddo has qaben unig barakaysan nasijiin agwaan fara badan in abyaal fara badan kooy doonaan in lanka bishaaray. Fabasharnaa biIsxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub maras may keelanka hangmareena qowmu Luut iyo la halaagee odaygii ahlu tawxiidka caalamka roog maadaama uu seeyey in laka wargeli umuuraha Ilaahay mujrimiinta ka soo biidoon in la wargeli sida oday wal wargelida aday dagaalka meel isgalaasana haata adduunyada rogne ma ilahayn sheego waay ya waagi hore meel reegreewanka lanki sadigee gudaaju isheedinkiinka weer may seeda jir obow aawkay haydiri aha bari hidma ahaa isniin ma kiigdo haa tilaado ma kiigdo haa arbaa isheedin agab dher felanka isheedin dhon hata sadigee gudaaju leelahayn sheege bil kor lahan sheege dog mise tumishankii kor lahan sheege umurowi bunga sadigee iyo walaa ubi amuurga gaabka arrintaas derju derji kullija Ilaahay isku leh. Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Tarbiyada derjadana Ilaahay nabiyaalka ka tarbiyay, tarbiyaalkan nabiyaalkan mu'miniinta ka tarbiyay, ununa yoku mu'miniintiiba ku mid ah. Laabudda markan in tarbiyada Ilaahay la qaado.
Markuu rasuulkan Nabi Ibraahim, maadaama muwaxidiinta caalamka yaraan usulka labadaas qodob ay laha mareen. Meel kasta kisu laha qaadan iyada ka argaas. Tan kale asbaabta lanka wargeliyo nafteeda sadishiye lanka wargeliyo leh. Kow, aabbihii ahlu tawxiidku, abul anbiyaa walmursaliin wa qodobku. Labo, may lanka wargeliyey dad dacwatu rusul diidi iyo la ciqaabaha. Saasa lanka wargeliyey. Si qoomka sheeg Nabi Ibraahim dad bay dadka hadhowaayan oo Falastiin markii isku badi iswalmay ku diid. Ummado usan ku Kanaaniinta rumaayaan dhibada mala kulum. Lanka lanka dhib la kulumi. Tan saddexaad, Naba Luut adeeran haay mise ilma adeeran haay laka murmay, sida raajixige adeeran haay. Isla markaasna awalu man aamana bidacwati Ibraahim iyo Naba Luut eh. Fa aamana lahu Luutun wa qaala innii muhaajirun. Maraas awalu man aamana waay. Wahaajara maca Ibraahiima min alciraaq, uma Xalwaan, uma Kancaan. Walidaalika inaa muhliku ahli hadihi alqarya ina ahlaha kaanuu dhaalimiin markii la eray, qaala ina fiiha Luudun. Lama meelin daran hogoday maraas. Adaata magaalo dadka jaran hoob wala ka dhigan laka ermay suubiyaas ayn weeras. Lam balanka indoron. Hata qaryadu la halaagay bal Nabi Ibraahim iliya, qaala ina fiiha Luudun. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajjiyannahu. Unata lan saadna ero male ma. Langna ero male. Ya. Ilaahayna badbaadiyey. Sidii asagoo lanka wargeliyay. Wanabihum can dayfi Ibraahim. Martidii Nabi Ibraahim unku warran, id waqti dakhaluu calayhi galeen, faqaaluu ereen salaaman ereen. Qaala ma eray innaa una wajiluuna iya ena minkum isin hegin asiin ku obsadahay. Qaaluu ma erna malaa'igta Ilaahay laa tawjal obsatoy innaa nubashiruka unumay kiinka bishaareene bighulaamin caliimin kurii cilmi badan. Kelimada ghulaam luga alcarabiya ma leedahay lamishiya gudaas. Kuriika intii isku tabar galaba ghulaam la eray. Odoonkan intii ku dhimada ghulaam la eray. Siyeeto ma jaro salay. Qaala ma eray abashartumuunii iin bishaareyaasana maa isin calaa an masaniyal kibaru, maca an masaniyal kibaru, markii waayeelnimo itaabatir laqaba, ay xaala kownii masanii itaabaday alkibaru waayeelnimo. Famiba tubashiruuna, may ka bishaareeya haytan ma? Istifhaamka tacajuba ma inkiraad maya. Fabima tubashiru, geekana may ka bishaareeya haytan ma isin si walsiin ku weyn. Qaaluu basharnaaka, may kinka bishaarena bilxaqi bisidqi falaa takun nagatoy min alqaanidiin, dadka quursaday nagatoy. Qaala Nabi Ibraahim ere waman yaqnidu ama waman yaqnadu lama qiraawa kan quursadow eeyo min raxmati rabbihi ku quursaw ila daaluuna dadka hii dhunsan maayo. Ma erena, qaala ma ere abashartumuunii bilwaladi uniga inka bishaareyaasana. Aha. Calaa an masaniyal kibaru. Calaa iyo an liska dari maca wa. Calaa an masaniyal kibaru. Maca an masaniyal kibaru. In waayeelnimo itaabatile lagaba ma inka bishaareeyaytan. Fabima tubashiruun. Ama calaa an masaniyal kibaru calaa xaali kownii anoo ehela laqaba masanii ko itaabadi alkibaru waayeelnimo. Fabima tubashiruuna, may ka bishaareeyaytan ma aysan. Istifhaamka ma erni tacajub waay, inkaari ma. Shaacirka la eri aw shaacir waalago faatahada kamar la eri been aada weer. Mobile kort. Meera kort. Kun kun kolel saagda boqol boqol kolel siyaay. Markuu saagda dadkan doo ayda iritirowda lama kay eebay emeelka lama enjeji. Umuurta kheer alle ka dhamaay. Ma ere uliilka barkatiyo. Anta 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 wala antireegda. Lan reer baadiya jalboodi markuu emeelka alle ma enjeji iritirowda lama kay eebay la regda. Aw shaacir ma ere waalago faatahada kamar. Been aada weer. Mana tacajub leedahay ay tamahad. Lanka xaalatul farxi wali era mayn qobsado.
Farxadday ku badato aytama hata saasaa Nabi Ibraahim leeyahay. Qaala abashartumuunii bighulaamin ow biwaladin aynka bishaareysana calaa an masaniya alkibaru, anoo waayelnimo itaaba tiri laqaba, fabima tubashiruun, warnimiyo may ka bishaareehaytan? Qaaluu mayna basharnaaka bilxaqi, dhab walaa xaqiiga kinka bishaareehayn, falaa takun unaga toy min alqaanidiina can raxmat illaah, naxariista Ilaahay dadku quursadi unaga toy. Qaala meeray waman yaqnadu, waman yaqnidu, labada beer korta ya luuqadda Carabiga lahjaadkan ama leedaha unub lahjaad oo shishala miliiniya god iyo hoos dhow iyo nadi kalimaad kala bedelan miliiniya saa hadlayo luuqadda Carabigana saas. Qiraa'aadkan isan argaasan kullu may tilmaameen lahajaat alluga alcarabiya wallugaat alcarabiya yay tilmaameen. Kalimaad isdamarsamarna takaar iyo gataar eraan tagda balkan karkarka saarado dadko ma eraan takabaan, dadkona katabaan luuqadeeda. Marka wama yaqnadu maya hisji hinjis luuqadangada hanshab habshin silayo. Wama yaqnadu dheho faas, wama yaqnidu dheho faas, lama garaawa in la hooslo. Wama yaqnidu leer Abu Camr Albasri akri leer, Abu Cali Alkasaa'i akri leer, Yacquub akri, Khalaf, Yaziidi iyo Xasan Albasri iyo Acmash iyo culmadan ka waafaqday leer. Wama yaqnadu in la kooroon culmada intay kala akhriyo ay ku quurso min raxmati rabbi, rabbigay naxariiskan quursa waayo ila daaluuna, dadka dhumi maaye ay ku quurso naxariis Ilaahay. Walaa tayasu min rawxillaahi yaa hamarna, inahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowmi alkaafiruun. May kala hamarnay falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmi alkhaasiruun hamarnay. Qaala ma eray famaa khadbukum famaa sha'nukum, sha'nigi maha ayuha almursaluun, dadka la hadiriyow. Qaaluu ma eran inaa ursilnaa un waa hana dirin ilaa qowmi mujrimiin, qoom dakana qabyaal ah, dembiilyaal ah yala hanayn diri, ilaa aala Luudin, Luud iyo ehelshay maaye. Innaa una lamunajuuhum, haana badbaadiya waana Luud iyo ehelshii ajmaciina, dhammaantay badbaadiyaan, ilaa imra'atahu bilaamitis maaye, qadarnaa una qadarnay haaye innahaaye la min alghaabiriina, dadka halaagsamo in yaka jarta. Falamaa xiina xaaladii jaa'a kooy aala Luutin, Luud aalshay Israa'iilka jeeda usi awlaadis almursaluuna an kooyeen, qaala meera inakum isan qowmun aytin munkaruuna la inkiray lan gordaan. Qaaluu meerna bal ji'naaka unamaykin la koynay bimaa shaygi kaanuu yuhaayeen fiihi maaga dhatisi yamtaruun hano shil shakyaw, wa ataynaaka bilxaqi, xaq yakin la koyni, wa innaa la saadiquuna, un haano run sheegow ena. Fa asri dheelmi biahlika ehelka biqidcin gaballo oo min alleyli hamiin ku mid eh, wattabic rah adbaarahum walaa yaltafit ay milcisnay minkum zagin axadun ay milcinsanay, wamduu socda xaytu tu'maruun, meelisiisa amarow ambaayr. Ilaahay baray qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Aayadan may buahan Qur'aanka meel badan ku jarti, gaaraan fi suurati Daariyaat. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin marad, innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin ilaa aala Luutin. Kow meel badan ka arki doono. Falamaa dahaba can Ibraahiima arawc wajaa'at albushra yujaadiluna fi qowmi Luut. Wadan obsay dadkuma ku obsay ama ka halaagan balahay nibada ku helay bishaaran an koyt hatta markuu may leeyin maylan weerar dadkaadan dhammaay ana Nabi Ibraahim in Nabi Ciise dadeedan naxariis badan haay mar dhow maya marnay. Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabi Ciise meere in tucadibhum fainahum cibaaduk. Naxariisada naxariista dadka jingmaka ah Ilaahay insha geeyo. Marka taas daraadiye Nabi Ibraahim doodaha meere qaala famaa khadbukum famaa sha'nukum ayha ayuha almursaluun.
Dadkin Ilaahay ha diriyow, malaa'igtan la hadiri haddii isin etin, sha'nigin may ey? Qaaluu ma eran, innaa ursilnaa, un walna diray, ilaa qowmin na diray, qoomkaasoo mujrimiina, ay kaafiriina, gaale eh, ay qowmu Luutin, liihlaakihim, in la baabi'i yala ninka diray. Araas. In la baabi'i yala ninka diray. Dadkaasaa una ka waajahangna eren. Kow. Markan naxariista ku badati, hatala Ilaahay, waman yaqnadu min raxmati rabbi ila daaluun. Inna Ibraahim naxariista Ilaahay qursaan. Xadiisul qudsiga may bahay? Qaala Allahu tacaala, ya ibna aadama, ibna Aadamow, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii, wal kasta oo ad oo tuugdo oo rajiid, ghafartu laka, kiin dhaafe, calaa maa kaana minka, maca maa kaana minka, walaad ad ka suguntiri lagaba oo ghaflad iyo dembe eh, walaa ubaaliya. Ya ibna aadama, low balaga dunuubuka canaana samaa'i, haddii dembiga deera hogollo, samido hogolliya, uma istakfartanii, dembi dhaaf i warsata, ghafartu laka, ka dhaafe leer. Naxariista Ilaahay waay. Ya ibna aadama, innaka low ataytanii, haddii aad inlakoyta, biquraabil ardi khadaaya, arlaada muje oo dembe eh, uma laqiitanii, ila kulanta, laa tushriku bii shay-an, adoo dembe mushrik wal ingli shariig weelan, laatiyannaka, kiinlakooy oo kiinlakooy, biquraabiha, muje walan dhow oo makfiratan, dembi dhaafe. Meelaas. Xadiidka macruuf waaye, Imaam Tirmidi weriye, darjiis waa Xasan. Anas bin Malik radi Allahu taala anhu iyo asxaab badan ba kala weydiyaas ay weriyaan. Raxmadda Ilaahay waasacayo. Marka Nabi Ibraahim yeeda ka doodahayo. Markuu wal in sheegi, malaa'igta in sheegdi. Maya ka marnay suuratu Huud. Falamaa dahaba can Ibraahiima arrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luutin ina Ibraahiima la xaliimun awwaahun muniib. Yaa Ibraahiimu acrid can hada inahu qad jaa amru rabbik. Amar Ilaahay koy ku nagasho malele. Ilaa aala Luutin yaan halaagan. May hamarni. Warrajulu min aali, aalu fulaan hobleer usu kow ku ah. Innaa un lamunajuuhum, badbaadiyaan, ajmaciina, dhammaantii badbaadiyaan, liiimaanihim yaan badbaadiyaan. Ila imra'atahu, bilaameytis maaye. Qadarnaa, ay qadara Allahu tacaala, Ilaahay xukmi, inahaa la min alghaabiriin, ay la min albaaqiina, haanka baaqi nagada waaye fil cadaabi bikufriha, gaali hayt. Qisadu markuu Nabi Ibraahim intaha ka shal dhammaadeen. Malaa'igta habaan naba Luud idisa ku dhiyan. Walaqad jaa'a aala Luutin, Luud iyo ehelshay ma inkooyay, almursaluuna inkooy, malaa'igti lahadiri. Qaala Allahu ma ingaray, innakum isin qowmun etin munkaruuna langoran, laa acrifukum isin gorday. Sidwal had man gordo waay. Horta reer deegaanka ma eh. Labo, ajnaastii bani aadamka la kasaayna ma eh. Shiina ma eh. Afrikadun kale ma eh. Carabta jasiirada Yamanti la kasaay ma eh. Yurubti korkaas jarti ma eh. Ajnaasti la kasaayna ma eh. Adaata lankaas oo but hakiyere, langma ku fadaaso. Kow. Tan saddexaad meenkaas waay, dad safarku muuqda ma ah. Kuri 20 jare idiono wal yar laka haysada ayman. Faraatiwiine shoob jeel. Antii siyasa hunduri, gaday hunduri. Sagaalka saha goweysidii. Dhar cusub ha ka lebesidii. Kareeme iyo dhaayis wal marsi hashan leed isfiiri, muraayseed isjeegaray. Kubaji luujitile habah yalla ka ale. Hatta, maratta intuu hobto meel ka ale. Waay lankan dadkan hob qariib een safarku maad may fadan. Lanka diyaarabka koy safar waa kasale. Qisadii Nabi Malaku Jibriil nabagan kooyay. Walaa laa yuraa calayhi atharu safar. Shadiidu bayaadi thiyaab, sidoo kale kooyay. Sadiidan walaad ma inkiri. Malaa'igta jinniga may ku ansaxay tashakul. Wal kale isku hel kora. Unumanayn binaaw. Lan inse bis bedel kor.
Markun ma eray libe nagasho may fada duhabiyer lanko shariifku waa may sheegi jireena lanko shariifka nafsidii awkeen warramada gabjoga lanko walgabeen sidii kasalaaday ma eray wal liflif ku fadaay aykii libe hewne antoo hadhigeer okay libe kiinagada libe naga yar yar is wareejiyey rafaday ma eray laakiin ama kii nuglaadaysan wallahi ma ilaa dhulka rafasho ma fada dubhabiye yare libe dubaliya argoogda may gasheenay sidaas ugu tabeer ki enjigin markii aan ogaadaas ugu tabay mar musun Ilaahay kala in gargaariye alay maxabada lanka wada iyadan jeela walbada naat walka alada iyada lan jeelay aalu beedka wadankan ashraafta wadankan iyada lanka jeelay waa ficlan weli jeelna laakiin walku badbadiya mada bulshada lanka wada jeelay ku badbadiyaas hata may gasheenay qof bashar eh walow naba bahaado mukusuurto tashakul laakiin jinne in malaa'ig Ilaahay ma awood in siiyey wali furan isku helaan laakiin qaaliban malaa'igtu wal fayla isku helasa shaydaankana wal hun isku helaan nyaanyurada midow iyo eyko midow iyo abeesada iyo wal jini isku helaan jinni wada jinni kasta ma nooc jinni kumida isbedeleen sidii sheegay Waxiid Cabdisalaam Baali waayan maa kaanad malaa'igtu hata ma iska weelan calaas dhalinyaro shacab eh jamaal badan libis fayla ladan abaarangab yaa iska weelan kow ila imra'atahu bilaa maytis yalkeeruda qadar inaa lam naqaban falamaa jaa ala luudun mursaluun qaala maari inakum isan qowmun aytin munkaruuna langordan qaaluu maarna bal ji'naaka kiin koynay bal ee ji'naaka may kiin la koynay bimaa shay kaanuu haayeen qowmaka qoomka fiihi shayga dhetid yamtaruuna yashukuuna ku shikay huwa alcadaab cadaabka ku shakiyaayen ya geeka wed wali faasiyaan maka erne geena tabarta hamiigna tibela maka erne cadaabka ku shakiysanayn uu ka wedna leer argaas qaaluu yaa Luudu innaa rusulu rabbik la yasilu ilayk ma marna saas faas markuu ma eray Ilaahay malaa'igtiis ma ertay wa ataynaaka bilxaqi yakin lakoyni wainaa la saadiquuna fii qowlina qowlkan ku run sheegaya nimankun wal cadaabe wa innahum aatiihim cadaabun ghayru marduud cadaab la nagaano in koya faasri dheelmi biahlika ehelka biqicin gabal min alleyli hamiin kumida wattabic rah adbaarahum dhabarjo rah ee imshi khalfahum reed iyo dareer ah arinyaga horki sidai barto guriga naba luudma meel kale ka saama jarada famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin guriga Luud gurigay leeyahay gibrooji markun lama haadan shan haadan i wala kala mulxaqaadka xaashiis guriga dhan muslim waaye islaanta markii lagu reebo tiradii moo jiino muhiimna ma ah may muhiim aha qoyska naba Luud qoys ay muslim ahaayeen markii lagu reebo bilaamayd qoyskooda waa dhal imrogeyntaad ma hata rasuulka markii daacwada sheenay Khadiijo islaanta may gaarna gurigay ka noolay gebrooji iyo kuriitis gaasi markaas dhalna roogi markun Zaynaba iyo Ruqiya iyo Umu Kulthum iyo Faatima iyo gebroogaas la sheegay iyo kurikun oo wiinay rasuulka najlij yahay irid yahay Ibraahim Qaasim layn fiirida guriga may ka noolay Cali bin Abi Daalib ka noolay reerda ku mid ahay Zayd ibn Haritha ka noolay Umu Mayla reerit Umu Ayman ka noolayt kullu islaam gaduudu gunga guuriye yalla reer nabiyaalka sidii idoojo walka dad badan maaye shiliidi nabiyaalka ma kaligiis cunay hang ma tiri raas may lan shiliis walaa ma ira idoojo soo ku noolay yollay ma dadkii ku dhaladeen basaas nafsajo hay markan iddaas Nabiyullaahi Luud iddis kullu muslim ahaayeen markii lagu reeba iddaas aadiya iyo gaali hayd cafiifad hayd sidee kale kutaabamay ka arki doontana dadka ficilka goomu Luud ee raayaan Yala shaqeys ya argaas. Horta laakiin zine iliwaad i faaxisho garab siyaw isuna weelo egdo maha ho weelo garabsi qof noocaasee naba nikaaji mahadas. Sidaas mayba afligaadi ka etaa rasuulka Ilaahay, afligaadi ka eta oo Luud eh majart. Ilaahay subxaana wa tacaala may leeray may oroys mustaxiil ka ah in lan risaale in nabanamo andoorada firaashiina qof zaaniid awaal suurtaas cismada nabiyaalka kuwiinga dheer i sharafta nabiyaalka. Gibirtu may halaayt ma islaam may Abu Daalib isu musun waay waan diinta ma gargaarina isla hayt. Marka masaadirta taariikhiga ah oo dadka dhoorsan ku hadlaas si taxadir leh inaad qaato la fada walkas dhiigdan rumay. Marka ma eray faasri dheelmi biahlika biqicin min alleyli wattabic ra adbaarahum, gidaabyo socoy, imshi khalfahum walaa yaltafit minkum axadun, langni dhinij ay deynay lianlaa yaraas inin arna cadiima maa yunzilu bihim wala oonatay dadka ilaahay inin arna wal sheegay maya amar Ilaahay sidiisa laga qaaday maya. Markii rasuulka sal slam Cali bin Daalib an diray Khaybar ma eray dhiniga an deeshiyo maha calaa rislik aragnabu unama jiini amar Ilaahay wa. Marka walaa yaltafit ay milcisanay minkum masaakiin axadun lahum dhinay deynay wamduu socda xaytu tu'maruuna meeli lasan faraa in socda ilaa xaytu tu'maruun wa hiya bilaadu Shaam, Shaam baa Shaam kale ma jirto, Falastiin laga jeeda, Falastiin baa miya Nabi Ibraahim roog meela yooba Shaam la Ibraahim dad may qaryaalka nabad loo deganaay yanada Shaam ka tirsanay webiga Urdun barajay deganaay. Hata waqtul xaadir kun dhulkaas may kiyaale waa koonfurta boqortooyada Urdun, baxru mayida la erey. Waqtul xaadir kun culamaa juqraafiya, culamaa geologiya may sheegeen dhulkaas 400 mitir ya may taxta mustawa saddex levelka badda 400 ka hoosay weli. Waa dhulka Ilaahay meelanka kuleel meelankaas aqwaar Urdun غور aqwaar dhulka oo sheebtay la raay eedna sheeban qul ara'aytum asbaxa maa'ukum ghawran isima rabban maraas. Waqadaynaa may xukmiinay ee wa awxaynaa may waxyoonay ilayhi ilaa Luut dalika alamra amarka kaasi aan warramnay. Wahuwa amarka may buaha anna daabira haaulaa'i han ciribtiyo maqduucun toligoyo toli ciribtiraw liisir safeeyow musbixiina xaala kooni musbixiina markiyo waa bariisadaayeen. Ina mawcidahum subxu alaysa subxu biqariibane ay yatimu isti'saaluhum dabargoyntii may dhiyaase fi sabaaxi. Wajaa may kooy ahlulmadiinati kooyeen waa madiinatu Sanduum ilareen Saduum wahum qowmu Luut waaye. Lamaa ukhbiruu markayn sheegeen ana fii beyti Luutin murdan xisaanan wahum almalaa'ika dhalinyaro yar yar weliba gerbiyo handeerna iyo guriga Luut roogan markii la eray ha aruurin ficil faaxishi la fade xumaan la fadada. Qaala Luutu ma eray ina haaulaa'i haan dayfii martiday waaye falaa tafdaxuuni in fadaxayteen wattaquu llaha Ilaahay ku obsada walaa tukhzuuni in ku dullayteen khizyiga dulil eray. Qaaluu ma erana awalam nanhaka unuma koo reebna can ilcaalamiina dadka unuma koo reebnay can idaafatihim dad marte handho haysto makeerna. Qaala ma eray haaulaa'i haan banaatii gabroogay ahaan eh ay nisaa'u ummatii ummatay bilaantiya waa tan eh in kuntum faaciliina haana guur fado wanaag fado haddii sangatiin lacamruka la xayaatuka gasamii yar Ilaahay nabillaahi Maxamedow nololatiida ka dhaaraday innahum yo lafii sakratihim sukraan jo ku suganyiin yani dhunsanaanti manaha yacmahuuna yataraddaduun yoonaytay naqnaqdaayeen. Fa akhadathum sayxatu qayladii qabsatay mushriqiina xaalin haano iriguun ah. Falamaa fajacalnaa weelnay caaliyaha korshee saafila hoostee weelnay waamdarnaa aan roobayn calayhim korjo xijaaratan dhagaxaan min sijiilin dhoobe. Ina fii daalika arrinka almadkuur laa sheegi la aayaatin la cidaatin ka sugnaatay Lilmutawasimiin, lilmuctabiriin, dadka cibro qaadaan. Wa inahaa iye quraa qoomu Luud ahaa labisabiilin ka suganta, ay sabiil Qurayshin ila Shaam, sabiilkaasoo muqiimin joogta weli, lam tandaris baaba. Ina fii dalika arrinkaagaasi la aayaatan ka sugnaat, lacibratan lilmu'miniin ayaan ka sugnaat. Ilahay ma baray. Wa jaa may kooy ahlulmadiinati kooyeen, waa madiinatu Saduum ya mufasiriinta ka sheegaan Saduum bidaali wadaali, baldatun way kaanad haytay calaa maqrubatin min albaxri almayit, badil haro baxr mayit bayna Falastiin walurdun yaan dhexdeeda. Sumiyat bismi malikin yunaaniyin qadiim yala ka magacaabay yari Khashuum la raay. Wa min amthaal carab may kumid ah ajwar min qaadi Saduum, walku joornima badana jare qaadigii Saduum. May kale la eray Saduum bidaali, wasaxa bacduhum annaha bidaali almucajama wahiya akbaru mudunihim, magaaladan kawiinay tile, laakiin magaalooyin badan a jaran taan kawiinga Saduum la eraay. Saadleeda Soomaalilan bilaadu Zaylac la rajar saadoo kale. Wajaa may kooy ahlulmadiinati, magaaladii Saduum la eraay ama Saduum la eraay ehelshee kooyeen. Wahum qowmu Luutin waaye. Lamaa xiin xaaladii akhbaruuhu in sheegeen anna fii beyti Luutin, guriga Luut, murdan ya ka suganta ciyaal kura yar yar oo xisaanan suurudleh, wahum almalaa'ika. Markuu higa xaaladii iyo ka kooyan la sheegda, wajaa ahlulmadiinati ya kooyan yastabshiruun, yoo bishaaraysadaayeen. Ogda alkhabiithaat walxun walxun lay ka farxayn, ogda walxun walxun lay. Nabiyullaahi Muxamed sal slam eray: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, idaa fasadat alaa wahiya alqalb. Aragnida lankoob qalbijii fisaad walxun lay ka farxe, galnyaajey, lugaajey, ololays, firjijey, hindhoojey, dhigaajey, todob hubnaad ogda afrinjey, walxun lay ka raaxaysadaa. Hoblan Ilaahay qalbijey salaaxa siyona todobaadan hubnaad walfayle ka raaxaysaa. Kureeminga la sheegi jiray isin ama hor roog waan tuwalaada jir fagiir quraanka saa waan tuwalnayo fagiir barbaarka tasnaa ku tabay inta dhulka Marixaan idiraan seeday idagoodii meel seeday dugsi hakii, laakiin ma tooba sheegnade tabareega tima weli waan tuwaalnimadii irdaalnimadii fadee xoolo faylahaasi annaga de wabli awali mara dhulkii reeminga hanis waan tuwalsan laga aayle nashuud alansha ayaa tumay ka aragne inta jarti haata erlik boorray duubtay lansi rooba waysnay irad yani jirshii ma in roonaha wal hun an roon hata nimankun hata oo muloodkun ad argaas bilaanga rogta may fadaan megela la faday hataa adduunyada ilbaxga ee la sheegaw megelna kala isku bay may leeyahay dameeriyo daanjariyo iyo la dhaga maayo leer iidan ilbaxay xadaarada markaas Yurub bal ku bilaabay ku heg Ilaahay ku meen galan ilbaxnimada noocaas sima ku warhayta maxaakimtii baarlamaanada ba sharciyeen migil migil guursaday bilaa bilaan guursaday ma sharciyin may kale lanka xurungaya inuu bilaan iska weel xubna taranka isku jaro is habeeyo bilaameed nafteeda is buufido migil iska weel wali musho weydiisato maxaakimta sharciyad dad noocaas dawa oo lognay la ah una dada dhalahayn walaagi sanaaba Ilaahay baray sanaahan suubiyeena Moobeeladan smartiga ayaa ka jaraba walla waa isanyin ma Ilaahayna badbaadiye. Barbaarada maradii riyoon ka dembi gaabnaayeen sahatal roog sahata siba maad sata inka sheegdo eter hata may kasheenay dadkan fasaade shuduud jinsiya ka dheelanka jirinyi ee nyinya ka dheedi ma dhegnis nyinya gaban qoomkan markun iyo nyinya gaban nabagan si islaax yolan dir islaax waay ma wal baab awwal dadka bilaaway hayn camal qoom Luudka Ilaahay kumeen galo sadacadaaba ka dhiidi in allaala inti gurigii qoomu Luud, Nabilaahi Luud calayhi salaam gurigii inti kooyan maha hamiinkii kooyan malaa'igta nabaga amaraysan irtaa ku fureeran hagaleen kullu hagaleen yastabshiruun xumaan fadiye malaku Jibriil ankahay baaldiyo shabka sii hindhooladan kullijo fadamasnaa acyunahum walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum cadaabkii ka wadahay hindhoolayin hamiin hoydeen dhaaradaayan leeyin fii beyti Luut saaxir dadka jaahilka wada sixir hayn ma rumaysan hiraabto wali kii suubii doon ogaa doonto iyo leeyin abaan markii ridaha guumasi mushriqiina musbixiina ata ya malaku Jibriil baaldi libool baala le xaliin kore la geliye le baldoosar maka misaalna Kismaanya ilaa Hergeysi dhatiyo ya dhulka dhumaay wal sheegay maya saasman badanahay dhulku gaaban waay wal eree ad anti qariya ka koobanayd baldoosara geli baashay geli markinka yarta 2000 mitir yalla ha ku fuji dhulka hoostiisa hataba 400 unduuganayna daad marka samaawaadka la jeeya silhandeedii walmu'tafikata ahwaa faqashaahaa maa qashaa may kale intaasan dheera shiid naar laku sheeni karkarsan yalla ka halaagi culamada qaar bay leedahay shiidan waylun ku baahday hallibiye saaran waraaba dilamay ka habaaro baleeray lan dhulka buligooy shiid mayn ku baahan may reenaha shiidan may laga adeegsaday dadka saa musaafurka mognay garyada kuma gonaay laka baabi'eer maya anti oo lanfujin ya roobka mari shiidaga markii shiidadan laka daray yo dhanba waabyo isla weeri ya dhulka la fujiyay lankanagela si kasbaato may buha Ilaahay istaahil shiyo maray markuu wajaa ahlulmadiinati tagoo yastabshiruun qaala ma era ina haaulaa'i haan dayfii martada way falaa tafdaxuuna in fadaxaytan wattaquu llaha Ilaahay ku obsada walaa tukhzuuni in dulla itengar in kurboytan qaaluu ma erana awalam nanhaka unama ku horeebna can alcaalamiin caalamiinta makhluuq unama ku horeebnay maayo can idaafati marta soortay magaan qaala ma era haaulaa'i haan banaatii eh insarifuu ila nisaai bilaanga Ilaahay siintagaa bilaanga baa in kuntum faaciliin haano falaw haddii maa turiiduuna walaysa fadaasan min qadaa'i shahwa fatazawajuuhunna guursadeen. Imaam Qataadat ibn Dacaama Sadowsi kowdheh Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj Almaki lama dheh iyo kheersha mufasiriinta ma ereena banaat usi sheegaaw banaatu ummatiya ka jeediyer isu warkaas may gabaha caalimka la rabo Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Almakki yaa naftiisaas qaba lere غالبا رجال ما يبقى طلبة ابن عباس ابن مسعود و عراق iyo Makka wa. Qaala tacaala Ilaahay ma ere lacamruka la xayaatuka gasamiye innahum la fii sakrati ma ka sugnyiin door sukraanka ka sugnyiin dad miir qaba ma yacmahuuna xaalihaano wareersan yataxayaruun. Faakhadat may qabatay asayxatu sayxatu Jibriil Jibriil qayla mushriqiina waqta shuruuqi shams markaas sayxa madar dhulka la gedi magacadaaba fajacalnaa weelnay caaliyahaa quraahum meeli korjarti iyo saafilaha hoos jareeja weelnay waamdarnaa roobayn calayhim korjo xijaaratan dhigaxaan min sijiilin dhoobe yaa weelnay iyo dhan diinin dubika binnaar yaa weelnay. Ina fii daalika arrinkaa kaae la aayaatin la dalaalaatin Lacidaatina ka sugan lilmutawasimiin, dadka cibro qaado. Wasmiga asalkii sumadlaylka jeedo. Hata waa dadka saadaasha, mutafarisiin, dadka firaasada dheer leh, aragtida dheer leh, yaan ka sugnaatay leh. Wa innahaa, buulayaalkaas ama magaalooyinkaas, labisabiilin ka sugan yihiin, jid oo sabiil Qurayshin ila Shaame, muqiimin joogta oo lam tandaris. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyl afalaa tacqiluun. Qur'aan walaas. Ina fii daalika, arrinkaas kaasay qowmu Luud la halaagay, la aayatan, la cibranta ka sugan, lilmu'miniina yaan ka sugnaatay waa. Mayla arrin ka cibro qaado waa. Rasuulka sal slam may baray Ilaahay aakhiro may la sheenay lanki qowmu Luud suubi Ilaahay aakhiro yo hala shiriyo le. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Maygaa rasuulka eray lan alla lanki aragdan yacmalu camala qowma Luutin faqtuluuh waqtulu lfaacila walmafcuul. Faacilka mafcuulka ba dilaan. Haddii mafcuulka lan kufsan lan qasan howyo raalli ka heliyan. Cudurkan aidiska hatamaha ku bilowday dad noocaas ha ismirin Ingiriiska iyo nata Yurubtaas meelo kumid eh yaa ku bilowday leh cudurro xun. Ixsaa'iyaadka oo hay'adda WHO hata aruuriday 1935-tii dhatun, 50-kii la eray, 1950-kii dhatun, cudurrada zinada iyo faaxishada lagu qaadaw ilaa may deerahayna la eray 30 cudurro kor dhaafa. Viruskan, alvirus almanaacat almuqaawim bilmanaaca. Lanka AIDS ka dhimay la eray difaac jirka dhan ku dhammaaday us. Ilaahay manay rido. Kirkire dhoobihaas ka rafi adikiisa riibiye la eray. Meel ankaaran walbayo ka dhaba lagu qaadan. Markan hata gaalo walkasa suubiyaas hata may haamen jiir haamen sangar meel sangar bas kabalingay. Halkan hata socda coronavirus kan, virus corona. Shiinaha ku bilaab, Shiina wal huma aamen. Baahida gaban adalay sheeg. Hajiriden unaysa riibiyahay. Wal huns inti gaalaba roogda dheef ma jaraas. Marka dadka mu'miniinta arna cibran ka suganta. May kale rasuulka eray, uqtulu naakixal bahiima, lanki xoolo kufsada. Usi in neefka bedila leh. Haddii dameer ay, haddii irin ay, haddii weli ay, usi in neefka bedila er nabiga sal slam. Meel lankaas kan kara gab. Bulshada dhatee mayka iyaha jeermiska iyo kansar waa in la gooyo ma daawo kale male. Lan yo bilaabay maku yaro wal dilileyma. Dilma daawo kale male. Neefkana maylan dileeyihiin, sojana may amaw. Walankaaranga hadlaayan. Neefkana may amaw, neefka maylan dileeyihiin, calaami nagday maaha. Dadka ka sheegaysaa marka socdo. Siyadan nin isugu dilile. Maan may aamo. Mutnaa Muhammad, muslimiinta mudahar, daahir ah. Hata gaalada maynan ictiraaftana, adharu nisaa alcaalam, may leedahay. Bilaanta adduunyada inka daahirnimo badan nisaa lmuslimaat eray. Unu reerne. Walfadlu maa shahida bihi alacdaa wala. Fadliga mayba wala cadow markay kunagdo. Marka casharka antani roogeek, wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasaxbihi.